Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad naga dheehanaysaan. Halkanina waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London. Waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamij ka mida barnaamijyada gaarka ah iyo kuwa aad inta badanba dheehataan, oo ah barnaamijka ra'yiga oo Universal TV aad ka dheehataan, adinkoo fikirkiina fayow ka dhiibta qodobka markaasi laga hadlayo. Dalka Soomaaliya waxa uu ka mid yahay waddamada ku yaala Geeska Afrika oo loo tirinayo wakhtiyadii ugu dambeeyaba amuuro la yaab lihi inay ka socdeen marka loo fiiriyo dhinaca nabadgelyada, oo ahaa midaan dowlado aanay ka jirinin, laakiin markii dambe la sameeyey dowlado ku meel gaara, kadibna la yeegleelay dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ee bishii Sebtembar 2012-kii. Wixii markaasi ka dambeeyey ee dadka Soomaaliyeed waxay ku taamayeen in la iloobo arrimihii iyo waxyaabihii jiri jiray, iyadoo horay ay dalka u disheen cadaalad darro xilliyadii dowladihii rayidka ee 9-kii sano iyo dowladdii 21-kii sane militariga ahayd, ayaa kadibna dagaal sokeeye u dhacay, taasoo keentay haddii dowladnimaba ay jirtay in saluuggii cadaaladuna uu jiray, marka aan dowladu jirin arrintu inay sii degtay oo xaalku aanu sii fiicnaanin. Dalka Soomaaliya marka la yidhaahdo cadaalad, dadku way ku diimayaan cadaaladda oo waxay leeyihiin Soomaaliya iyo cadaalad aad bay u kala fog yihiin oo ay u kala dheer yihiin. Maxaa kalifay in dadku ay saluugaan oo ay yidhaahdaan cadaalad darre ayaa jirta? Nidaamkii cadaaladda iyo maamulkeedii ayaa waxa uu noqday mid mugdi galay, kaasoo aan haba yaraatee loo sinayn. Taasina waxay keentay in dad fara badan oo shacabihii ay dhibaatoobaan mar haddii haba yaraatee cadaaladii aanay jirinin. Dhowr jeer ayaa la isku dayey nidaamyadaasi in la hagaajiyo, laakiin dadka mas-uulka looga dhigay laftoodu ma noqdeen dad waajibaadkii loo idmaday gutay, mase ma aanay noqonin. Soomaaliya dadka gudaheeda joogay ee aanan ka bixinin wakhtiyadii ugu dambeeyey iyo kuwa dibadda joogi jiray ee gudaha tegey, intaba markay gudaha joogaan oo lala sheekaysto qof walba cadaaladda waxa uu tabanayay cadaalad darro. Oo barnaamijyo halkan aynu ka sii daynay ayaa dadka qaar waxay sheegeen marka aad jeceshahay inaad maxkamad tagtid oo aad arrin aad rabtid in maxkamadda aad u gudbidid, in faylkaagu uu noqdo fayl culus, taasay ula jeedeen waraaqo inaanay ka buuxin oo keliya, laakiin la afgarto dadka cadaaladda mas-uulka ka ah, taasoo dhibaato xoog la noqotay marka loo fiiriyo ereyada dadka dhagahooda ku soo dhacayay. Barnaamij ra'yiya oo halkan aan ka sii daayay Universal TV stuudiyaha London ayaa nin injineera oo Muqdisho jooga oo laynka telefoonka ii soo galay hadda ka hor waxa uu sheegay in dacwad kasta oo la gelayo ay tahay inaad wax dhiibatid, haddii aadan waxba dhiibanna xaalkaagu inaanu suubanayn. Waxaan weydiiyey injineerkaas ee cadaalad darrada aad sheegaysid iyo dacwaddaada xaalkeedu waa sidee? Waxa uu yidhi marka aad jeceshahay inaad kiis gashid waxay ku xihan tahay kiiskaagu magaciisa iyo amuurtiisu waxay ku saabsan yihiin, kadib ayaa lagu sheegayaa inta aad dhiiban doontid, taasoo fajicisa noqotay. Maalinkii maanta ahaa xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxaa ku qabtay shir jaraa'id madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsanaa golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan iyo xubno kale oo dowladda ka tirsan. Shirka jaraa'id wuxuu daaranaa in la bedelo maamulka sare ee maxkamadda sare iyo maxkamadda rafcaanka. Waxaa muddo hayay jagada maxkamadda sare Abukaato Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf. Waxaa maxkamadda rafcaanka isaguna madax ka ahaa abukaato kale oo magaciisu ahaa Xasan Maxamed Cali Wariiri. Haddaba wareegto uu soo saaray madaxweynuhu iyo shirka jaraa'ida uu qabtay ayuu abukaato Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf jagadii ka xayuubiyey ama ka qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare, waxaana loo dhiibay nin cusub oo isaguna ka tirsanaa dadka dhinaca maxkamadaha ka howlgala oo aqoon-yahana. Waxaa magaciisu uu yahay Ibraahim Iidle Sulaybaan, oo wixii maanta ka bilowda ahaanaya guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya. Waxaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka laga qaaday abukaate Xasan Maxamed Cali Wariiri, laakiin cid looma magacaabin, balse wararka soo baxay ayaa waxay sheegeen inuu sii haynayo sarkaalka ugu da'da weyn marka loo fiiriyo saraakiisha dhinaca maxkamadaha. Haddaba su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay, ama daawada fikirkaaga aad ka dhiibanaysaa, maxaa ku dhacay cadaaladda dalka Soomaaliya? Ereygan cadaalad maxaa loogu ekeyn waayey oo dadku ay u raaciyaan cadaalad darro? Ma runbaa in dad badani cadaaladda ay ku dhibaatoobeen? Ma runbaa in dad badani aanay dacwado gudbisan ayagoo aaminsan dacwadoodu inaanay maraynin wadiiqadii sharciga ahayd?
Ma runba in dad badani ay maxkamadaha lacag ku dhiibaan oo ay jeebkooda gacanta geliyaan marka ay doonayaan dacwadooda in la qaado, hadday gar heli lahaayeen iyo haddaanay heli lahaynba? Maxaa dhacay saraakiisha sare ee maxkamadaha iyo ragga u madaxda ahi? Maxaa kalifay in magacaasi uu raaco oo ah in laaluush la qaato, taasoo xaaraan ah diin ahaan marka la fiiriyo iyo dandimo ahaanba? Soomaaliya marka loo fiiriyo waddamada inteeda kale, maxaa kalifay in magacyada xun ay Soomaaliya xaggeeda ahaadaan, sida cadaalad darro, sida nabadgelyo darro iyo wixii lamida? Shacabka Soomaaliyeed maxay uga duwan yihiin shacabka kale ee dunida? Ma iyaga ayaa raalli ka ah in cadaalad darradu ay socoto oo iyaga ayaa ka qayba? Waxaa soo baxa warar mararka qaar la sheego oo ah qofku isagoo gar leh oo aan lacag la weydiin inuu isaga laftiisa uu lacagta jeebka ka soo bixinayo, isagoo aaminsanba inay lacagtu ka qayb tahay cadaaladda. Laakiin taa lafteedu waxay u muuqataa in loo arki karo in shacabka laftiisu cadaalad darrada ay ka qayb yihiin mar hadday dhiiri gelinayaan laaluushkii iyo arrimo badan oo lamid ah. Waxaa jira dad badan oo aqoon-yahana ama dad yacni waddanka degan, ama ha noqdaan saraakiil dowladda ka tirsan, ama dad shacaba, ama dad ganacsata, ama dad culimo ah oo yaqaana dad badan oo ay daris yihiin ama ay is-yaqaanaan oo cadaalad darrada u hiiliya ama ku dhaqma, laakiin haddana aanay waxba ka qaban oo qaarkood ba ay dhici karta inay isacabtumaan oo ay u hiiliyaan. Daawade, haddii aad tahay daawadihii Soomaaliyeed ee cadaalad darrada sheeganayay, dhinaca kalena aad u sacabtuntid oo aadan waxba ka qaban cadaalad darrada, laaluushka iyo eexda iyo qaraabakiilka iyo waxaan loo baahnayn, xaalku waa sidee? Haddaba ra'yigaaga ka dhiibo cadaalad darrada Soomaaliya halka ay salka ku hayso iyo sida looga bixi karo. Mar kasta oo aad telefoonka aad soo wacdidna, fadlan telefishinkaagu ha gaabnaado si aanu ta'da telefoonka ugu wada soconno oo ta'da telefishinku aanay noo carqaladeen, anigoo stuudiyaha London fadhiya iyo adigoo jooga meel ka mida dunida iyo dadka kale ee barnaamijka dheehanaya. Ma dhici kartaa inuu laynka soo galo qof cadaalad darrada u hiiliyey oo isagu laaluush qaatay ama isagu laaluush bixiyey? Haddiiba ay dhici karto, way habboonaan lahayd inaad ku dhiirigelidid bulshada inaad ka qayb ahaan jirtay kooxdaas, laakiin iminka aad ka baxday, dadka kalena aad ku dhiirigelin kartid laaluushka in laga fogaado iyo eexda iyo weliba qaraabakiilka. Aad bay u sahlan tahay sida ay warar sheegayaan inaad tidhaahdid hanti aan dan lahayn anigaa iska leh, oo maxkamaddana warqada aad u gudbidid iyadoo faylkaaga ay lacag ku jirto, kadibna hebel hebel ama heble hebeloo meel iska joogta la yidhaahdo ee maxkamaddii ayaa lagaa dacweeyo, amuurtaasaa jirta. Weliba waxaa jira warar sheegaya oo dadka qaar aan kala sheekaysanay, marka maxkamaduhu ay go'aan gaaraan, cadaalad iyo cadaalad darraba, in guddiyo gaara oo hoose la samaystay oo ah kuwa la yidhaahdo guddiyada dabagalka go'aamada maxkamadaha. Maxay ku dhici kartaa haddii maxkamada ay go'aan gaartay, shaksi mas-uulahoo meel jooga inuu samaysto guddi uu leeyahay guddiga dabagalka maxkamadda go'aankeeda, taasoo iyaduna u muuqata sadbursi kale oo ah haddii jaabka bidix aad wax ka bixiday ood maxkamadda siisay, jaabka midigna maa guddigan ka siisid? Waa arrin aad u dhib badan. Laynka telefoonka. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah, Cagta Xaaji.
Waan ku soo dhaweynayaa. Magacaagii, halkaad joogto, walaalo?
Magacayga waa hooyo Soomaaliyeed, London.
Ee ka waran cadaalad darrada Soomaaliya ka jirta? Adigu ma qabtaa inay jirto mase waxaad leedahay cadaaladdu aad bay u fiican tahay?
Cadaaladda waxa weeye cadaalad.
Ha ha, hooyo.
Cadaalad darrada Soomaaliya ka jirtaa waa midda ina ragaadisay oo dalkeenii corruptionka gelisay oo dadkeenii baabi'isay. Anigu waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed inay sababta leeyihiin. Sababta waxa weeye, haddii ay iyagu ka hortegi lahaayeen corruptionka iyo baaba'a, in aan waxba kala socon lahayn. Laakiin hadday iyagu horkacayaan ee dulmigii ee hogaaminayaan ee corruptionkii siyaadinayaan, ay ku talagelayaan inay maaragta iyagu isbaabi'iyaan, cidi waxba uma qaban karto. Cadaaladdu shacabkay ka timaadaa. Shacabku hadduusan dad ahaynna waa lagu durdurinayaa. Nimanka maanta Soomaaliya, dadka Soomaaliya madaxda u ah, waxa weeye shicibkiibaa waxay noqdeen, Cagta Xaajiyow, dad maaragtay aan wadani ahayn, aan muwaadiniin ahayn, aan garanaynin waxa u roon iyo waxa u fiican. Waxa boyntigooda uu yahay qabyaalad iyo ninkii kursi la fariisiyaba annagaa isku cida, gar iyo gardarraba ugu hiili. Xaaraam caleyk.
Midda ku saabsan ninka kursiga fadhiya gardarro iyo gardarro ugu hiili, waxaan aragnay dadka qurbaha jooga sida Londontan aad joogtid ama Yurubta ama America ama Canada ama Australia, markay qof jaga loo dhiibo xaflado ayaa la qabtaa laysugu hambalyeynayo, iyadoo aad mooddo in lagu dhiiri gelinayo qofkaasi waxa uu soo dhaco inuu wax ka dhiibo. Arrintaa ka warran.
Arrintaa haddaan, Cagta Xaajiyow, kaaga warramo.
Ha.
Arrintaa, Cagta Xaajiyow, haddaan kaaga warramo, waxa weeye waxaa loo sacabtumaa oo barna oo xaflad loo dhigaa oo lasoo dhaweeyaa qofkii fiicnaantiisa iyo wanaagiisa iyo horumarka waddanka ka shaqeeyey. Tuugadii baynu u sacbinaynaa, tuugadii baynu taageeraynaa, qabyaalad baynu ku dhinac taagannahay, dulmi baynu ku dhinac taagannahay. War qofka xafladiisa waxaa la dhigaa markii oo shahaado iyo bremi la siiyaa waxqabadka uu soo qabtay resultigeeda marka la helo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa ka qaybgalka barnaamijka adigala qayb qaadatay, qofkii ugu horreeyay inaad noqotay.
Aad baad umahadsantahay, Cagta Xaaji. Adiguna muwaadin baan kugu aqaanaa. Adiga iyo aabbaha iyo ahalkaagaba waxaan u rajaynayaa sharaf iyo cis iyo karaamo. Barnaamijyada ee wanaagsan ee qiimaha leh aad noo soo saartidna dalkiibaad na xusuusinaysaa iyo calanka iyaga iyo ciidayadii. Halkaa ka sii wad. Qabiil waxba ma shaqeeyo, qabriga keligaa baa lagu gelinayaa, keligaa baad Ilaahay la kulmaysaa. Walaalow, dadka ku booriya calankooda iyo ciidooda inay u dhiidhiyaan, qabyaalada iska daayaan. Nimanka la saboorayo madaxda ahi markay wax qabtaan, wixii ay qabteen ha lagu taageero.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa wanaagga iyo barnaamijka.
Jazaaka Allah Alfi kheer ya akhi.
Haya walaal talo, aad baad u mahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halkaa joogto, walaalo?
Magacayga Axmed Cabdi Allah, waxaa joogaa Bristol, magaalada Bristol.
Ka waran cadaalad darro Soomaaliya ma ka jirtaa mise barwaaqa ka jirta?
Akhi, cadaalad darrada Soomaali wax badanay ka jirta, hadda keliya kuma cusba.
Haye.
Dhibaatada jirtana waxaa waaye niyo cadaalad darrada waxay kasoo bilaabataa dhinaca hoose ilaa iyo yacni qeybaha ugu sarreeya madaxda.
Waa gartay.
Yani hadda haddii yani shacabkii hadda qofkii iga horeeya dhegeysanaya saaxiibo, muxuu ahaay, shacabka problem ka jiro, shacabkii aan is aaminsanaynba. Laba walaale aan maanta is aaminsanayn iskaba daaba dadka oo isla wada nool. Marka niyo dhibaatada jirta waxaa waa niyo haddii maanta haddana guriga dhismaha aas-aaska laga bilaabin, gurigaas ma istaagi karo.
Adigu ma la kulantay qof laaluush bixiyey ama mid laaluush qaatay?
Dad badan saaxiib, ani dad badanaa kasaa oo inay xabsida dhex galeen laga soo baxshay oona muxuu ahaay yacni magaaladoodana sii galay oona dembi lagu soo xiray, anaa kasaaya bo.
See looga gudbi karaa arrintaas?
Problemka jir waxaa waay saaxiib, horta niyo horta in adeer in abti way socotaa.
Haye.
Taas weligeedna ma harayso oo ilaa waktigii gacaanka way socotaba.
Haye.
Ma fahantay? Yani waxaas wax haraya ma aha.
Ha. Waa gartay.
Laakiin cadaaladda waxaa waaye ninka oo meesha judgeka ah, asiga waa ina horta Ilaaha ka baqo.
Waa gartay.
Kaas haddii yani kutaabka haddana meesha kutaabka oona yaalin oo maanta la dhahayo buga qoran, cadaalad weligees ma imaanayso ilaa kutaabka lagu dhaqo meesha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa.
Aan hal hal wax kale.
Adigoo Haye.
TV-ga Universal waxaa ugu mahad celinaya the quality ee meesha noo soo bandhigeen.
Aad iyo aad.
TV-da kale way ka sarreeyaan, and congratulations guys.
Aad baad u mahadsan tahay, dadaalkeenaan sii wadaynaa, waadna dhiiri gelinaysaa, maasha Allah. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ha walaal, TV-gaaga waa dheer, xaggeed joogtaa, magacaase?
Magacayga Abuukar Xasan Aziyaada, waxaan joogaa Melbourne, Australia.
Australiaad joogtaa. Xilligan iminka aad ila hadlaysid waan qiyaasi karayaa xilligaa tahay. Ee iga waran cadaalad darrada, sidee looga dareemayaa Australia? Dadka jooga ma waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inay barwaaqo tahay?
Horta cagta waa ku salaamay adiga iyo shaqaalaha TV-ga Universal dhammaantiin.
Si fiican.
Cadaalad darrada aan rabo inaan ka hadla aniga waa mid aniga ay qabsatay. Aniga muddo badan aan waddanka muga, waddanka oo nabad ayaan kasoo tegey.
Haye.
Oo markii ugu horreysan ku laabtay waxay aheeday 2 sano ka hor.
Haye.
Markii aan ku laabtay, cadaalad darrada aan kala kulmay waxaa kamid ahaa oo xataa markii aad adiga ay dhibka ku qabsado oo madaxda sare lagu gudbiyo ee ayaga hataa kugu bushgarayhayaan inaad fahamtiin qofkan oo ma shaqada markaas hayo, sida ciidamada taraafikada oo wadooyinka ayaa wadada waxay ugu qabteen Shabeelle, meesha dhismihii Shabeelle oo burburay iyo baarlamaanka isu dhexaysay. Nin baa i qabtay askari ah, wuxuu ugu yiri gaariyan watay, markaas wuxuu yiri, "Niyahow, waxaad keenaysaa qalad baad samaysay, meel qalad ka leexatay, waa inaad maaragtay qaladka ganaaxiisa aad bixisaa."
Ganaaxii aan bixin aan rabay inaan bixiyo ganax waa imisa aan iska iri. Marka wuxuu yiri nihow, waa 200,000 oo shilin Soomaaliya, waa $10 wax u dhigma markaas aan jeclaan. Marka $5 ay ahayd. Waxaan iri nihow, adiga kuma siinaya meesha haddaadan isiinaynin wax caddaynaya inaan lacagtaan bixiyey, meesha sharciga lagu kala qaada inaa geysid waaye. Qaladka aan garan anigu ma jeedo wax qalada. Mid kaloo ka sarreeya yimid, wuxuu yiri nihow, intaan meeshaas lagu geynin ninkaan iska fahm oo maaragtay inaa iska fahamtaa kaaga fiican.
Marka cadaalad dar
Trafika la geeyey, xerar ciidamada trafika markii la geeyey, sarkaalkii ugu sarreeyay kabtanka ahay markaan u tagnay oo arrinteyda aan u sheegaan aniga wax qalad oon gala male, laysinkii Soomaaliya aan qaatay, kii Australianka ay ugu diideen, baabuurka sharcigiisa waa kan ahaa, goobtiisa waa kan ahaa, wixiisa dhan waa kuwan ahaa. Waxaa igu qasbay inaan maaragtay baabuurka laxada lagu hayo.
Aad iyo aad.
Baabuurkii laga dhigay, waxay igu qasbeen inaan bixiyo lacag $10 oo aan sharciga markaas aan u arko inay dowladda lacagta ay ku dhacayso.
Markaas kadib, Abukar, ma dacwootay maxkamadda? Ma u dacwootay inaad $10 bixisay?
Maya, markaas ma waxaan ku jiraa xero ciidamada, waxaan ku jiraa oo taraafikada aan ku jiraa. Meeshaasaa la iga qaaday lacagta, rasiidaa la isiiyey, lacag ku baxshay maaragtay qasna dowladda. Markaasaan warqadii la isoo siiyaan albaabka uga soo baxay caamka ahay oo dibadda la isoo tahay.
Marka ugu yaraan warqaddii aad haysataa hadda?
Dhibaatada kale aan ku arkay Soomaaliya waxaa kamid ah, guriga waxaan ka dhisayay meesha la xaafadda Gubta, ilma iska imaanaya ciidana oo dhar wato, waxay kaa joojinayaan shaqadii. Shubaa socdo, dhismaa socoto, shaqaalaha lacag kugu qaato hayo, hol badanaa wadaa. Waxaa lagu leeyahay lacag baad misiinaysaa. Lacagta aan siinaya maxay tahay? Aniga muwaadina ahay, wadankeyga jooga, wixii dhisana ma jirto. Way kuxinaa, degmada lagu geynaa. Degmada marka lagu geeyo, kii u tagto madaxda hayo kaga sii daraa. Waxaaba lagu
Marka sidee Abukar, marka intaas aad martay, maxkamad intaad tagtay ma dacwootay mase xalaal caleegaa tiri waa iska soo laabatay?
Wallahi niyow, maxkamadana waxaan qiyaasay inay taas igasii darayso, sababto ah stepka goowaad markaan qaaday, markii meesha la geeyey, kii aan utago ka sarreeyo ama kabtanka ahay markii taraafikada ahayd ama kii laanta heestay oo degmada heestay oo degmada markii la geeyey Wardhigley, waxaa ii naqatay culayskii kii hore hoose mid ka weyn ayaan gaaray. Dhibka ayaa usii batay. Marka waxay ku qasban tahay markaas inaad ku bixisid meeshaas tii ninka askariga aad siin lahayd mid ka badan at least, laakiin lagu siiyo warqad ah oo niyada aad gashato in warqadaas lagu siiyey ogolaasho dhismaha inaad sii wadato ah ama ogolaasho in gaariga oo meesha kala baxda ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa kuu mahad celinayaa adigoo jooga ralaada, adigoo jooga dalka Australia waa kuu mahad celinaya. Linka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, Cagmadhige.
Ha walaal, soo dhawow, magacaaga, halkaa joogtid?
Magacayga waa Cabdullaahi, waxaan joogaa Sweden.
Cabdullaahi, adigu cadaalad darro ma la kulanta weligaa?
Wallahi waan la kulmay oo xilligii dawladdii hore kacaanka oo ayaan la kulmay, oo anagoo agoonaho yaryar baan la kulanay. Guri aan lahayn bay ka dhacday. Familku wuxuu u badnaa dumar, halkii wiil oo ku jira uu dhintay. Hoos nagu dheganaay baa dawladda u shaqeynaya xilligaas ayaa influencigii markaas nagu sameeyey oo xoogaa musuq maasuq halkaas iyo gurigeenii soo galay, xilligaasay nagu soo bilaabatay.
Markii kacaankii ka baxay meesha, gurigii ma raadideen mase sidii aad weli uga maqantihiin?
Maye, guriga ma wada dhumin, qeyb baa laga soo galay, laakiin cadaalad daradu markaasi xaggaasi kasoo bilaabatay.
Haye, kadib wax ma saxmeen mase xaalku waa sidee?
Walaa weli waa sidii oo hadda muddo kadib ayaan Soomaaliya ku laabtay xilligii dawladdan la doortay. Adiga 2 sana iyo bar baan soo joogay. Dhowr meelood oon tegay, arrimo badan oo la kulmay aa jiraan. Gurigaas maba ahaanay oo howlo badan oo la kulmay. Macnaha xafiis walbo ood gasho, number 1 waxa la yidhaahdo waxaa jiro oo buugfur la yidhaahdo, qasab ah inaad diibto.
Maxaa la dhahaa?
In lagu furo buugfur waxbay dhahaan adigu.
Buug fur.
Waa afgarashaa lagu leeyahay.
Adiga albaab fur, buug fur, albaab fur. Ha, okay, waa gartay.
Marka waxaan qabaa adduunku wuxuu kala baxaa dadka qaar wadamada aan ku noolnahay ilmaha waxa la yidhahda galaaska ugu hooseeya laga soo baraa cadaaladda iyo kala dambeynta iyo wax walba lagu baraa iyo tarbiyadda cunugu dadka kale kula dhaqmaayo, waxaas lagu baraa. Dalkeena Soomaaliya muusa soo helin. Soomaaliya aniga waxaan qabaa waxay ka cabsanaysa inay aragto waaye, ilaa in laga helayo waxii la dhihi jiray wixii la dagaalanka musuq maasuqa amaba oo jiri jiray oo ninkan malaaluushka qaadanayo iyo kan dhiibayo waxay ka cabsanayaan ilaa ay ka arkaan oo la sameeyo oo hay'ado u gaar ah iyo la sameeyo oo maahane inay cadaalad imaanayso Soomaaliya umaleyn maayo ilaa uu ka arko kan qaadanayo wuxuu ka baqaayo.
Adigu markaad labadii sano iyo barkii joogtay, in mise jeer baad laaluush dhiibtay kula tahay?
Aniga mar aan laaluush dhiiba haba yaraatee ma jirto, oo absolutely waxaan aaminsanaa xadiiska nabigeena sal ly slam oo ahay ninka qaadanayo iyo kan dhiibayo iyo kan u dhexdhexeeya labadaba inuu nacalad rabbi ha ku dhacdo uu jiray.
Allahuma salli wasalam aleyh. Ma dhiiri gelisay inaan laaluushka la iska dhaafo adoo aad saad sheegaysi dhiibtay qalad tahay, in kan qaadanaya ma tiri warniyow arrintan ma ogolo diintu iyo nagadaa ma tiri, mase waa iska siiday?
Wallahi niyaho, waa hadda waxaa jirta, moog tahay, meel aad ku haboon tahay xilli waxyaaba la joogaba aad afkaada kala furtaba, talow kanaad ka hadlaysaba muya kii ku dilaya marka aad la hadlaysa ay tahay ku jirtay, maban jooginba xilligeeda, laakiin waxaan qabaa in codkeenu ay gaarto xukuumadaha jira markaas.
Aad iyo aad.
Ninka ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeya, wax walba wadankaas ka dhaca qiyaam waa loo soo istaajinaya, maxaa yeele xukunkii ku hoos jiraan, dadka oo dhan xukunkoodii ku hoos jiraan.
Aad iyo aad waa kuu mahad celinaya walaal. Aad baad umahadsan tahay. Telefono kale ku jira, mar kale ayaynu ku kulmi doonaa barnaamijyo noocan oo kale. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa.
See tahay?
Haa, waa ku sugaya.
Anna waa ku sugaya. Magaca?
Cabdi Xoosh Ashkir.
Cabdi Xoosh Ashkir, xaggee joogtaa?
London.
Adigu ma la socotaa inay cadaalad darro ka jirtay Soomaaliya xilligii dowladdii rayidka iyo xilligii kacaanka iyo haddaba?
Maya, anigu waxaan la socdaa in xaqdarro yaab le. Horta waynu salaamayaa, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaan kuu sheegayaa xaqdarro hadday xoog leedahay, hadday tiro leedahay, hadday jirto, hadday Soomaali ku jirto, ninka informationkeeda haya, ninkay ku dhacday, ninka markhaatigeedii haya, ninka faylkeedii haya inaan ahay baan kuu sheegayaa.
Adigu?
Anigu.
Adigu maxaad ka shaqayn jirtay markaad Soomaaliya joogtay?
Anigu nin taajira oo caana oo Soomaaliya laga yaqaan oo Ingiriiskaan joogna laga yaqaan oo adduunka laga yaqaan baan ahaa.
Markaad Soomaaliya joogtay maxaad ka beec mushtari jirtay?
Waxaan ka beec mushari jiray qalabka beeraha.
Haye.
Warshad weyn baan ku lahay oo Indian Ocean la yidhaaho.
Haye.
Waxaan oo cagafyadoo furfuran oo markii hore Talyaaniga laga keeni jiray, ayagoo furfuran baan Jarmal ka keeni jiray.
Waan gartay.
Halkay 20,000 lagu keeni jiray, 5,000 baan ku keeni jiray.
Waa gartay.
Baabuurta oo furfuran baan keeni jiray oo warshad baabuurta isku xidhxidhaan lahaa oo laan roobara ah.
Waa gartay.
Badroolka Sacuudiga ayaan Soomaaliya nool meesha la yidhaaho muxuu ahaa, Nairobi, Dar es Salaam, muxuu ahaa, Hindiya, Bakistan, broker baan ahaayo yaan ka gadi jiray.
Fursad fiican baad haysata markaas.
Ya.
Fursad fiican baad haysata ood waxaas aad ku keentid.
Dee nin shaqaystaan ahaa markay ii horeetaba, nin shaqaystaan ahaa, haddeer lafteedaba nin shaqaystaan ah.
Maasha Allah. Marka Cadaalad darrada.
Maalina fursadu igama dhumin aniga. Laakiin Xaqdarrada aad baan ugu farxayaa Cagma dhigay inuu soo fadhiisto maanta isagoo arrintaa ka hadlahaya. Universal inay soo fadhiisato waa inii kala dhigdhigayaa, waana mahadsantihiin. Faylasha xaqdarrada oo isoo maray, shan guri oo ku taalla lambar 4 ilaa Digfar, kambanigii weynaayo Indian Ocean la oran jiray oo safiirka Jabuuti iyo kambaniga la yidhaaha Hormuud ay haystaan. Markaan maxkamadii tegey, xeer ilaalintii markaanu wada tashanay dalka, markaanu ka tashanay nimanka maxkamadda jooga, faylkii oo dhan xeer ilaalinta ayaa lagu haray. Waxaa leeyahay hadda arrintan yaanaa taaban maadaama aan cadaaladu jirin. Waxaa gacanta faylashaas ku haya iyo arrintaas Axmed Daahir ninka la yidhaaho xeer ilaalinta jooga, waana weydiin kardhaan.
Cabdi.
Indian Ocean la oran jiro, warshadaha waaweyn lahaa.
Cabdi.
Oo Xoosh iska lahaa.
Cabdi, iminka maantay waxaa la bedelay ninkii guddoomiyaha maxkamadda sare ahaa ee Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf, iyadoo cabashooyin badan oo cadaaladuna ay jireen. Bedelaadda jagada laga qaaday ma u aragtaa inay cadaalad darrada Soomaaliya laga sheegayo ay wax ka bedelayso? Arrinkaas siduu kula yahay?
Cadaalad darradaan kuu macnaynaya, kuu sheegaya.
Haye.
Ninkeediina waa tahay.
Haye.
Horta ganacsatada kowdhe.
Kow.
Dawladda.
Labo.
Baarlamanka.
Saddex.
Laaluushka horta ganacsigii xalaasha ah nooc ka mid ah Xamarka yuu ka noqday.
Waa gartay.
Gurigaaga markaad usoo dacwoota waa la qiimeynaya, hadduu malyan yahay, hadduu 2 malyan yahay, bar baad bixinaysaa.
Waa gartay.
Haddaadan bixinna adoo taagan baaba ninkii kale la siinhayaa.
Waa gartay.
Halkaana ila joogaan kuwa guryahayga haystaa.
Waxaan ku weydiinayaa
Kuwa hebel iyo hebel iyo hebel ma kuu yidhaahaa?
Maya, adoon ii dhihin taa dib noogu dhig, maxkamadaan geyn doonaa.
Haye.
Waxaad ii sheegtaa iminka bedelaada Caydiid Ilkaxanaf la bedelay, ma isleedahay cadaalad darradii la sheeg sheegayey iyo dhibkii laga sheeganaya Soomaaliya way yarayn kartaa oo isbeddel baa iman kara, mase waxaad isleedahay balaayaa dhici doonta?
War baan ku siinayaa, ay dhegayso.
Haye.
Nin waayo arag oo nin siyaasi ana, adiguna way taqaanana, waa ku aqaan.
Si fiican.
Soomaaliya neecawdii khayrka ayaa muuqata.
Haye.
Sida xun ay soo martayna Ilaahay nasri buu siinayaa.
Waa gartay.
Nasri xumadana nasri wanaagsan baa ka dambeeya.
Waa gartay.
Waa bilowgii nasriga.
Waa gartay.
Wa xoolahayga aan ka soo cararay inaan u dacwoodo ee dadkaad sheegaysa ay ka mid yihiin dadkaan ka soo cararay. Kuwa haystaa maahane, waa kuwii hadda cadaaladda.
Hadda marka haddii la bedelay maku laabane?
Marka Isaga
Maku laabane? Haddii la bedelay ma laabane? Say kula tahay?
Horta warkayga dhegayso.
Haye.
Anigu nin dulqaad badan baanahay.
Haye.
Nin adkaysin badan baanahay. Soomaalina waa ku waaninaya dulqaadka iyo Ilaahood ba inay aaminaan.
Si fiican.
Waxaan kuu sheegayaa, horta aad baad u mahadsantaha barnaamijkaad keentay.
Waa gartay.
Nasri baana socda. Mar haddii dhibaata timaado, wanaag baa ka dambeeyo, Ilaahay baa keena.
Si fiican.
Waa bilowgii.
Si fiican.
Baarlamanka aad aragto curyaanka ahayn yaan waayi doonaa. Madaxweyne curyaanahan waayi doonaa. Sooma qabiil baana saa ka dhigaya, qabiilka Ilaahay ka saari doonaa. Waxay isu tahay bay xasuusan doontaa. Hala iimaansado, Ilaahay baa keena muxuu ahaa dabaysha macaan iyo saxansaxa socotee. Udug adiguna ha ka gaabin udugaas. Soomaaliya weliba diinta xaggeedana waad ku wanaagsan tahay. Aabbaha inuu dhintay inaan maqlay baan moodahayay.
Aad iyo aad.
Qabatay.
Aad iyo aad, Allah u naxariisto.
Haa.
Aad iyo aad.
Waxa masaajidkaan meeshaan ka dhisay anigu waa la haystaa. Weligay masaajid la bilaqaysta ma arag.
Aad baad u mahadsan tahay fursadaan ku siiyey barnaamijyo kale.
Waxaan ka codsanaya warka aan kuu sheegaya informationkiisa xeraaliyaha weydii, Indian Ocean waa tiqiinaya, raadi.
Aad iyo aad, Cabdi Xoosh Ashkir, aad baad u mahadsan tahay inaad barnaamijka igala qayb qaadatay. Dabcan barnaamijyo kale aan ku kulmi doonaa. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Soo dhawow walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Maamada kuranta maamo.
Alo, Safiya Axmed, Suudan aan joogaa, Safiya Axmed.
Haa, Safiya Axmed, soo dhawow, saa tahay?
Waa fiicanahay, Cagmadhiga miya?
Haa, Cagmadhiga waay. Safiya oo ku soo dhaweynayaa.
Waa dhowahay, waa dhowahay walaalow. Cadaalad darrada wadankeena ka jirta waa waxa qurbahana keenay, waa waxa ilmaheena badaha ku riday, waa waxa kuwa barcabadeed u noqdeen, waa waxa ii sheega maxay ahayto dhibaatada maanta dalkeena ka jirto dhan waa cadaalad darro. Waxayna kasoo iskuntay ilaa iyo taliskuta Siyaad Barre ayaa dawladii hore cadaalad darro ka soo socotay, ilaa haadana baa laga dhaxlay.
Dadka, Safiyo, dadka shacabka sidaadoo kale miyaanay iyagu ka qayb ahayn cadaalad darrada?
Waxa weeye waa laga qayb bay ka yihiin, qayb bay ka yihiin. Haddii maaragtay habarta cunugay dhasho ay ceshato oy gurigeeda ku xanibto oy qoriga ka reebto oo qaraxa ay ka reebto oy mooryaannimada ka reebto oo maaragtay odagu heegan u yahay oo habartu heegan u tahay, waa cadaalad daro. Balse waxaan ku sheegayaa wadankeena maanta, aniga hadda waxaan soo joogay Xamar mar guri uu nin iska leeyahay oo naftadiisa uga soo qaxay oo Yurub ka soo aaday oo nabadgelye uu uga soo cararay nabadgelyo la-aan, ayaa nin baa intuu degay 9 cunug ku dhalay, 9 cunug. Maalintii dambe daris baan la ahaa, ma Xamar Jadiid bay ahayd. Maalinta dambe ayuu u yimid, wuxuu yiri gurigaan baan leeyahay, waraaqihiisii sabarlooggiisii uu la yimid. Wuxuu yiri maxkamad baa laysla fuulay, maxkamadna ma jirin. Markii waxaa lala aaday meelaha nootayooyinka iyo waxaas, laaluush baa la bixiyey. Ninkii oo loo yaqaano oo guriga anigu qasatan aan u aqaano, xataa daris buu ilaha inuu leeyahay ninkaas, ayuu ninkii ka soo laabtay oo yidhi nafsadaada ama iiga tag guriga.
Middaa Safiyoy, Safiyoy, iminka waxaa la bedelay guddoomiyihii maxkamadda sare Caydiid Cabdullaahi Ilkaxanaf, guddoomiyihii maxkamadda rafcaanka.
Cadaalad darradu weligeed bay socotay.
Haddii guddoomiyaasha maxkamadaha la bedelay, ma isleedahay waxbaa isbedelaya? Xaalku waa sidee?
Waa kudka guur, qajow guur imtixaan nin meelahana ka jirta horta nin daa weeye. Waxaana hubaa inta maxkamadda la saarayo ilaa kii weriyaasha laayo maahan, inta kale inaa cadaalad lagu toogan oo lagu dilin.
Waa gartay.
Taasaan anigu caloosha gashaday, xaqiiqsadan. Marka Cagbadhigow, ra'yigaa maanta aad meesha usoo fariirsato waa kugu hambalyaynayaa, guud baan ku leeyahay. Codkaaga kor Allah ka dhigo, aabbahaana jannada Allah ka waraabiyo. Iskun fiican baa kasoo iskuntay. Maxay ahayto, haddana boogaagintaas inaa ummadda ku wadid aad baan ugu taageertaa.
Aad baad umahadsan tahay, Safiyo, adigoo jooga Sweden, adig iyo wiilkaagaba waa idin mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ha, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Ha, Warsamaan la yihahdo, waxaan joogaa London.
Warsame, cadaalad darrada iyo laaluushka la kala qaadanayo si aad ula socotaa adigu?
Horta laaluushku wax beena maaha oo laaluushku waa jiraa. Aniga hadda dad baan baarlamaanka ku jira ayaan maalin dhaweyd wareysanayay, maogtahay? Waxay ku yidhahdeen madaxweynaha laftiisa laaluush ku yimi, ninka la yihahdo Cagmadhigo, inaan been inaan wax isu qarina ma fiicna, maogtahay?
Taa igu kaadi adoo iga raaliya, annagu ma hubno. Waxaa la yidhi been laguu sheegaa beeni kaa raacdaa. Waxaan rabaa inaan wax yar ku weydiiyo. Guddoomiyihii maxkamadda sare ayaa la bedelay maalinkii maanta ahaa, maxkamadahana cadaalad darro badan ayaa laga sheegtay. Seed u aragtaa arrintaas?
Haddii wadankii oo dhami corruption yahay, eg hay-adahan corruptionka baadhaa ee adduunka 100 jeer bay Soomaaliya ku tilmaameen wadamada ugu corruptionka badan.
Waa gartay.
Ugu cada ugu laaluushka badan. Wadanka Soomaaliya waxa weye laaluush baa googooyey, cid waliba waa og tahay, wax walba aad doonanayso laaluush baa lagaa qaadanaya.
Warsame, halkaa, Warsame, halkaa ii kaadi. Haddii laaluush Soomaaliya googooyey, dadka laaluushka qaadanaya waa Soomaali.
Waa sax.
Kuwa bixinayaana waa Soomaali.
Sax.
In laaluushka la bixiyo iyo in la qaatana waxaa horeysa in la bixiyo.
Waa run.
Maxaa marka hore loo bixinayaa? Ma cadaaladda la maro?
Dee wuxuu rabaa qofkii markii wixii lagu adkeeyo oo maalin walba ku noqnoqdo oo maalin walba meeshii uu tago oo maalin walba meeshii aado, waxa weye laaluush baa lagugu soo daraya. Hadda ka hor inan aanu wax wadaagna ayaa la xiray, waa Soomaaliya adigu gobollo ka mid ah, laaluush baa lagu soo daayay, laaluush baa lagu soo dayn.
Haddii Warsame
lahaa kiiskuna uu sii dheeraan lahaa.
Warsame, haddii adiga iyo ragga lamida aad intaa isu timaadaan aad samaysaan isbahaysi la yidhaahdo la dagaalanka laaluushka, ee qolyaha laaluushka qaadan lahaa ay arkaan in isbahaysi xoogla la sameeyo, way cararayaan. Maxaad u samayn laadiin adinku?
Wade walaal, horta waa taasi, waa runtaasi oo taana kamaan ba fekerin anigu, oo de nin walba dantiisi baa haysta Yurub, waad og tahay, oo qof walba waxa weye reerkiisi iyo hawlihiisi buu ku mashquulsan yahay.
Aad iyo aad.
Laakiin arrinkaasi wallahi waa arrin aniga muhiim ilaah, waxa weye haddii la samaynayo barnaamijkaas ama mataqana hay'ad noocaas oo kale ah, anigu member waa ka noqonayaa, waana ka xumahay oo laaluushka in la qaato wadankeena.
Aad iyo
Waxa weye laaluushku waxa ma taro, laaluushku wadankunbuu sii burburinaya, dalkunbuu sii adkeynaya, dadkunbuu sii xumaynaya. Waxa weye laaluushku waa wax aad u xun weeye, moogtahay
Aad iyo aad, aad iyo aad. Warsame, waa kuu mahad celinaya. Waxaan rajaynayaa waxaan rajaynayaa inaad samaysid isbahaysi la dagaalanka laaluushka la yidhaha haddii Alla ka dhigo.
Aad baan kugu mahad celinaya, adigana.
Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha, soo dhowow walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Siciid Maxamed Cumar baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Birmingham.
Siciid, ma la socotaa in laaluush la bixiyo lana qaato?
Waa xaaraan.
Maxay u samaynayaan haddii xaaraanta?
Hadda waxaan Ilaahay aqoon weye.
Haye.
Waka.
Sidee looga badbaadi karaa in laaluush la bixiyo lana qaato?
Waxaa looga badbaadi karaa, horta laaluush waa xaaraan.
Haye.
Islaamnimada kuma fiicna, diinteenana kuma fiicna.
Waa gartay.
Walaalnimada Soomaaliyana kuma fiicna.
Waa gartay.
Waxaana looga badbaadi karaa ayadoo la iska wacdiyo, culummadu kitaabada qaataan, in Ilaahay yaqaan, rasuulkiisa yaqaan, kitaabka yaqaana, in la geeyo maxkamadaha la geeyo oo ku dhaqmaya diinta Islaamka.
Aad iyo aad. Iminka bedelaada la bedelay guddoomiyihii maxkamadda sare iyo guddoomiyihii maxkamadda rafcaanka, iyadoo eedo badanina ay jireen, dad badanina ay wax tabanayeen, si aad u aragtaa, Siciidow, in wax isu bedeli karaan?
Aad iyo aad baan ugu farxay haddii la bedelay maxkamadda sare Ilka Xanaf. Haddii la bedelay, anigu Xamar baxaan soo joogay hadda 2 sano ayaan soo joogay. Ummadii dhammayd oo cabaadaysaan arkay. Qaar waxay igu yidhaahdeen culumaa oo masaakiina iyo kuwa agoonay, waxay igu yidhaahdeen waxaan sugaynaa waagu ama dhinto ama la bedelo.
Waa gartay.
Cadaalad darrada uu nagu dhulkeeniibuu dad Yurub ka yimid u xukumay intuu lacag ka qaatay.
Waa gartay.
Marka Ilka Xanaf maanta waxaan odhan lahaa dadkii uu ku sameeyey cadaalad darrada ee Soomaaliya joogay ha banaan baxeen, madaxweynaha iyo baarlamaanka ha u hambalyeeyeen.
Haddii ay dhacdo iyadoo la bedelay, qof kale lagu bedelay, in arrintu ay sii socoto, arrintaa iyada ka war.
Waa qase ka carriga ku dhugur wey.
Marka ugu dambaystii maxaa fikirkaagu yahay adoo Birmingham jooga?
Waxaan odhan lahaa madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka ka codsanaya inay maxkamadda sare loo dhiibo iyo maxkamadda dad culama oo Ilaahay yaqaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay adigoo jooga magaalada Birmingham, waa kuu mahad celinaya.
Idinka ayaa mahadsan.
Halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studio London. Waxaad weli dheehanaysaan barnaamij kamida barnaamijyada ra'yiga oo daarana ama ku saabsanaa go'aanka iyo shirka jaraa'ida uu qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, 4ta bisha May 2016-ka, oo uu ka dhawaajiyey in la bedelay guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya, Caydiid Cabdullaahi Ilkaxanaf, oo lagu bedelay nin kale oo mas-uula oo isla maxkamadaha ragga ka tirsan ahaa, oo isagana lagu magacaabay Ibraahim Iidle Sulaymaan. Daawade, fikirkaaga ka dhiibo. See laaluushka loo joojin karaa? Adigu weli ma noqotay laaluush bixiye? Ma noqotay qaate? Mase la socotaa cid qaraabada ama asxaabta ama deriska oo qaatay? See looga gudbi karaa? See loo joojin karaa gacantan dadka cuncunaysa ee jeebka gelaysa, kan sii cuncunsiinaya geli leh? Xaalkaas sidee looga bixi karaa? Maxaa diiday in cadaalad lagu dhaqmo? Maxaa diiday cadaalad in wax lagu qaybsado? Maxaa diiday iyadoo si nabadgelya oo wanaagsan wax walba loo samayn karo, isku meel laga soo wada jeesan karo, maxaa labada dhinac loo kala fadhiyaa oo waxna loo qaadanaya, waxna loo dhiibaya? Fikirkaaga fayow. Laynka telefoonka. Salaam calaykum raxmatullah barakaatu.
Calaykum asalaam waraxma.
Haa, soo dhowo walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Waa Dhowahay walaal, hooyo Soomaaliyeed.
Xaggee joogtaa, walaalo?
Hooyo Soomaaliyeed waaye.
Oo joogta?
London.
Seed u aragtaa bedelaada la bedelay guddoomiyihii maxkamadda sare iyo guddoomiyihii rafcaanka?
Waxaan u arkaa in laga raysan doono biidni illaahi alkariim.
Haye.
Maxaa yeelay dhibaato badan, dhibaato badan iyo qaab darro ma kala tiltilmaami kare ayaa meeshaas ka jirtay xagga cadaaladda.
Waa gartay.
Marka wadanka hadda waxaan maqlahay dad dhahaaya beriga kacaankii waa marka horena waa la kumixkumixiyey, laakiin waa ka shalaynay dhicisti la daadiyey oo la rido, waa ka shalaynay.
Waa gartay. Waa gartay.
27 sano nagu qaadata.
Waa gartay.
Marka calaa ayi xaal, aniga dawladda hore Maxamed Siyaadaan u shaqaynayay.
Haye.
Meelo badan ka soo shaqshaqeeyey, laakiin xarunta xisbiga
Maxkamadaha ma ka shaqaysa weli adigu?
Amaya, cadaalad anugu kama shaqaynin. Anigu xarunta xisbigaan wasaaradda internaan ahay.
Arrimaha gudaha.
Dhalinyarada xisbigu markau dhashay oo xisbiga la aas-aasay, shuruud la-aan hay-adaha wakaaladaha ee wasaaradaha laga qaaday ayaan ahay, oo maxadka culunta siyaasadda xisbiga oo qaato shuruud la-aanta ayaan ahay.
Waa gartay.
Maxadka culunta siyaasadda loo diray. Markaan kasoo baxana xarunta xisbigaan ka shaqaynayay, adigu meelo badan, dawadaagaha beeraleyda.
Waa gartay.
Maxay ahayd iskaashatooyinka.
Waa gartay.
Meelo badanaan adiga kasoo shaqeeyey.
Intaas aad shaqayn jirtay iyadoo laaluush la bixinayo lana qaadanayo, ma la kulanta marna?
Aniga waxaa jirtay laaluush meel lagu qaadanayo weligay ma arkin, laakiin marmar waxaa jirta sanadka xisaab xirka. Aniga iyo laba nina wasaaradda interna markaan joogno waa nala diri jiray, goboladaan tegi jirnay, gobolada xisaab xirka Hoose iyo dee waad fahmaysaa.
Alla fiirina. Si fiican.
Markaan tagno hoteelka waa nalasu diyaariyey, guna waxay maaragtay Ilaahay noo qadaro waa nala sii siiyey, waxayna waa kala waxaysanay. Meesha haddaan tagno hadhow waxaa la leeyahay tartiib xisaabta ani budgetka meeqa budget, inta budgetaa waa la ogyahay, inta budget oo maxay ahayd oo ku shaqaynaysa ama wasaaradda ama wakaalada waxa ay ku shaqaynayeen ayaan rabnaa inaan baarno.
Waa run.
Maxaa miisaaniyadda intaasay ahayd, budget hebel maxaa ka baxay, maxaa ku haray, wixii baxay xaggay ku baxeen, meeshay ku baxeen waa documenti ahaan in la helaa oo
Si fiican, si fiican.
Marka waxyaalo badan, qalab badan waa iska jiriyey.
Aad iyo aad.
Aniga mar kasta laba nin iyo anigaa nala diri jira.
Si fiican.
Labada nin haddii jaa hu lala galo wax loosoo sheego, ana iisoo sheegaya no.
Aad iyo aad.
Shaqo kuma lihiyaan leeyahay haddaad adinka qaadaysiin.
Laakiin haddii adiga marka hore lagu sheegay ka war?
Maya, ma la ii sheegi kartaa, maba raboba.
Aad iyo aad.
Ma rabinba.
Aad iyo aad.
Naag dhalinyaro ahaan ahay. Maxay ahayd waxaasna shaqadaydaba ma ahaynba, iska daba wareeg.
Aad iyo aad. Hadda ugu dambaystii fikirkaagu muxuu yahay?
Calaa ayi xaal, waxa waaye Ninkaas Soomaaliya waxaan dhihi lahay Ilaahay faxdi khayr qabo horta ha u furo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummad cadaaladda iyo xaqa wax ku maamusho oo Allaha abuura ka cabsanaysa oo Ilaahay taqaana oo diinta Islaamka wax ka yaqaana in Ilaahay noogu dhiibo cadaaladda. Meesha cadaaladdu waa meesha waxna laga kor looga qaadi karo, lagana ummadda laga baabi'i karo dalkee dadka.
Aad iyo aad.
Anugu taasaan u haystaa.
Aad baad umahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya.
Marka calaa ayi xaala in Ilaahay noogu dhiibo Soomaaliyana, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Nimankaas nimanka lagu bedelaayo kuwa Allaha abuura ka cabsanaayo oo xaqa wax ku qaybinaayo in Alla ka dhigo.
Aad iyo Aad iyo
Midda kale, dadka hay-adaha, wasaaradaha iyo meelaha jooga, xafiisyada, maxay ahaytay, waa in maxay ahaytay, ay qof kasta nafteeda aakhiradeeda waa inay hubsato oo aakhiradeeda ay ilaaliso.
Si fiican.
Ninka ilaali waaya dee kolleyba aniga igama aqoon yara, waa iga wada aqoon badan yihiin nimanka hadda madaxda laga dhigo wadanka jooga kolley. Anigu halkaanaan ka joogaa.
Aad iyo aad.
Waana wixiina waa maaragtay, waa dee qof weynna hadda waaba noqdoba.
Si fiican.
Calaa ayi xaala, waxaan qabaa in wasaarad kasta iyo urur meel kasta oo dawladdu leedahay dad Axmed Cali Daahir, aniga inta telefishinkan ka arka, lacan nin lamida ninkaas ama oo hadduu yacni qalad Ilaahay baa og, laakiin nin dabagal fiican oo maaragtay sirdoon quman ah in la daba dhigo wixii lagaba shakiyo mar lagu arko waxaas iska daba wareega.
Aadaa umahadsan tahay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha laga reebo.
Aadaa umahadsan tahay. In la daba dhigo ee qabiilkana laga haro waa ku mahad celinaya adoo waayo araga.
Ilaah alle, qof kasta qabrigiyaa sugaa labada mitiraheed inay ku xisaabtamaan.
Aad iyo aad.
Soomaaliya muslimaan nahaan leenaha, muslimnimadayna anagaa baabi'inayno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay.
Marka waxaan kuu sheega, Cagmadhigo, waa mahadsan tihiin.
Si fiican.
Dadka cadaaladda, aniga walaalkay iyo adigoo Soomaaliya haddaa ii timaadiin, professional haddaan shaqada aan bixinayo xafiiska fadhiyo, adigu haddaad ku taha waa in adig ku siiya, haddii kale ninka kaloo muslimka ah oo Soomaaliga oo professional ku ah wuxu waa inaan siiya walaalnimada.
Si fiican. Aad iyo aad.
Aniga jeebkaygaan wax kaa sii karaa.
Aad waa umahadsan tahay.
Inaan wax kugu siiyo waa xaaraan.
Aad waa umahadsan Aad waa umahadsantaha, ku mahad celinaya walaal.
Waayahay, waa mahadsan.
Mahadsanid. Haya walaal, haya walaal. Halkaad weli nagala socotaan waa Universal, barnaamijka ra'yiga iyo cadaalad darrada Soomaaliya ka jirta ee see looga bixi karaa bedelaada la bedelay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanku. Waxaa ma ka bedeli kartaa? Xaalku waa sidee? Fikirkaaga waa sidee? Weli laaluush ma qaadatay mase dhiibtay? Meel lagu qaadase goobjoog ma ka ahayd? Laynka telefoonka. Salaam calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Hooyo.
Ha.
See tahay?
Iga qabkaad.
Ma fiican tahay?
Ha, waa fiicanahay.
Magacaa?
Sahra Axmed.
Xaggee joogtaa, Saare Axmed?
London.
Saare Axmed, cadaalad darro Soomaaliya ma ka jirtaa?
Cagta Xaaji miya?
Haa.
Cagta Xaaji, waa ku salaama horta.
Mid lamidaan kuusoo gudbinaya.
Aabana Allah u naxariisto.
Aamiin, Allah u naxariisto, mahadsanid.
Cagta Xaajiyow, Soomaaliya cadaalad darrada ka jirta meelay ka jirta horta ma jirto.
Haye.
Waxaa looga bixi karaa ayadoo Ilaahay loo noqdo.
Waa gartay.
Kitaabkii loo noqdo.
Waa gartay.
Dad xalaala oo Ilaahay yaqaan oo inay dhiman hayaan oo berri la xisaabinayo og xilka ay qabtaan.
Bedelaada la bedelay Caydiid Cabdullaahi Ilkaxanaf, guddoomiyihii maxkamadda sare, iyo bedelaada guddoomiyihii maxkamadda rafcaanka maalinkii maanta, seed u aragtaa?
Waxaan u arkaa horukac bilowday.
Haye.
Kulligoodna hala bedelo, kulligood.
Haye.
In allaaliya inta maxkamadaha iyo amniga wax allaaliya wixii madaxda hala bedelo.
Haye.
Maxaa yeelay horta waa dad duduqoobay.
Waa gartay.
Waa dad, maxaan ku idhaahdaa, laaluush iyo kusoo barbaaray iyo hawl dhibaato badan iyo musuq maasuq.
Waa gartay.
Waxaan ku talin lahaa, Ilaahay idamkiisa, Ilaahayna ka baryi lahaa, maskax cusub oo fresh ah oo dhalinyarada hadda soo baxay, dhalinyarada wax soo baratay oo mutacalimiinta ah, kulli in xilka lagu wada wareejiyo.
Ee dhalinyarada waxbarata ee mutacalimiinta markay dalka tagaan ee ay yidhaahdaan hawshii baan qabanaynaa, dhalinyarana waa caaboona, waxaa leeyahay adinku waa cusub tihiin, dhalinyaraa tihiin, meeshan xabadaa ka socota hanaga dhimanina, kayd baa noo tihiina, dib u laabta. Arrintaa ka warran.
Arrintaasi waa ayagaa ku banaysanaya, waxa weeye afar jeeblayaasha hawsha ku banaysanaya.
Haye.
Dadweynaha Soomaaliyeed baa waxa ay ka falantaa inay kacdoon sameeyaan, inay, maxaan ku idhaha, iska daayaan qabiilka iyo qurunka iyo qalbixumada, intay iska daayaan oy kulli qalbigooda soo celiyaan oo Ilaahay u wada toobad keenaan, inay iyagu dadweyne ayaa dadweynaha waxay doortaan wixii ay rabaan. Dadweynuhuna ha joojiyaan laaluushka ay la ordahayaan.
Aad iyo aad.
Shacabka, maxaan ku idhaahdaa, dhalinyaradoodana ha u tanasulaan, odayaashu dhalinyarada ha u tanasulaan oo xilka ha u dhiibaan, dhalinyaraduna wadanka ha ku maamulaan cadaalad iyo nabad.
Saare, aadaa umahadsan tahay. Laynka ugu dambeeya barnaamijkeena ra'yiga iyo maxkamadda sare guddoomiyaheedii oo la bedelayo maxkamadda rafcaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, daawadayaal, aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa ka qaybgalka aad ka qayb qaadateen barnaamijkan gaarka ah ee ra'yiga ee ku saabsanaa fikirkiina inaad ka dhiibataan cadaalad darrada Soomaaliya haraysay iyo buuqa iyo bulhanka iyo walaaca baxayay iyo dadka cabashaday ka cabanayeen cadaaladda, iyo weliba madaxweynaha dalka Soomaaliya oo wareegto uu soo saaraya shir jaraa-ido uu qabtay ee xilkii ka qaaday Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf, guddoomiyihii maxkamadda sare, oo lagu bedelay Ibraahim Iidle Suleymaan, iyo weliba guddoomiyihii maxkamadda rafcaanka oo laga qaaday abukato Xasan Maxamed Cali Wariiri, oo qofka lagu bedelana la sheegi doono, ka horna uu soo hayn doono qof ka mida ragga sarsare ee dhinaca maxkamadda rafcaanka. Waxaan u mahad celinayaa intii barnaamijka igala qayb qaadatay iyo kuwa kaloo usoo geli waayay dhammaan. Barnaamijyo kaloo noocaanaan kulmi doonaa biidni Illahi kariim. Waxaa barnaamijka soo saaray Injineer Axmed Abubakar Almubaarak, waxaana farsameeyey Maxamed Biibay iyo Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal Cabdirashiid Rashka. Anaa idinla socodsiiyo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinka iyo daawadayaal, waa dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan, intaynu ku kulmayno barnaamij kale oo ra'yi oo ka lamid a, meel kastoo aad iga dheehanayseen, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.